Dayb, ka warran ciidan, maxay kaga duwan tahay iidihii kale?
Wallaahi dee dadku ciidaha hore way kala qaybsan tahay. Ciidiyo 10-ka ugu horraysa dadku soonka la qabsanaya waa tabcaan. 10-ka dhexe waa ciyaalka la ciidsiiyaa. 10-ka saddexaad waxaa loo diyaar garoobaa ciidda dadka waaweyn.
Halkani waa moolka Indhabirta, waa mid ka mid a suuqyada waaweyn ee ku yaala bartanka suuqa caasimadda Hargeysa. Halkan waxaa ku yaala meherado kala duwan oo intooda badan iibiya adeegga dharka ee dhallinyarada, dadka waaweyn, haweenka iyo ciyaalkaba. Suuqani ayaa waxa uu yahay suuq muddooyinkii ugu dambeeyey si xooga u korayey, islamarkaasina ay dad badani ku xidhan yihiin. Bal haddaba suuqan adeegyada lagu hayo maxaa ugu muhiimsan, maxaase lagu iibiyaa? Waxaan idin tusi doonaa oo aad igu soo raaci doontaan bal dukaamada iyo adeegga suuqani uu qabto, habku uu qabto iyo dadku kastamarku siday ugu xidhan yihiin. Dhallinyarada meheradaha kala duwan haysa oo ah dhallinyaro da'doodu yar tahay, islamarkaasina kaalin muhiima kaga jira ganacsiga suuqa Indhabirta ee caasimadda Hargeysa oo ku yaalla bartanka caasimadda, ayaan waxaan jecelahay bal inaan mikrofoonka iyagana aan kelmad kelmad siiyo. Balse haddaba suuqani siduu shaqeeya, ila soco. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaad haysaan iidda?
Ciidda waxaan haynaa alaabihii ciidda oo dhan, dharkii, macamuusihii, shaalalkii, khamiisyadii oo Imaaraat iyo Cumaani iyo Sacuudiyana. Meheraddana waa Golden Style oo ku taala moolka Indhabirta.
Aad baa
Alaabo aad u fiican oo tayo fiican ayaanu haynaa oon ka keenay dhowr meelood, Sacuudiga, Imaaraadka, China iyo Turkiga.
Kusoo dhawaada suuqa Nationalka, kasoo horjeedka Kaaraha. Waxaad ka helaysaa dhammaan agabkii iidda iyo waxaad ku iidi lahaydeen. Kusoo dhawaada.
Kusoo dhawaada meherada Smart Boys oo idiin keentay dharkii iidda, safarkii iidda oo dhammaystiran, hadday shaadh, surwaal, garan, kabo, aduu agabkii iidda oo dhammaystiran. Marka meherada Smart Boys waxay ku taallaa moolka Indhabirta, kasoo horjeedka Kaaraha.
Kusoo dhawaada. Mubaarak.
Fiican tahay walaal.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Soo ma wanaagsan?
Aad iyo aad, guddoomiye.
Aad baa loo fiican yahay.
Soo dhow, guddoomiye.
Ka warran Ramadaanta?
Wallahi Ramadaantu maasha Allah.
Ciidiina waa diyaar garoobaysaa.
Ciiddii waanu diyaar garoobnay. Dharkii ugu wanaagsanaa, quality fiican baan keennay, macawisihii qaaligii baan keennay, khamiisyo wanaagsan baan doorka kusoo kordhinay, standardkii ugu sarreeyey lagu tolay
Ayaad kusoo kordhisay.
Ayaa kusoo kordhinay. Macawise fiican oo keenay guddoomiye, isboorti wanaagsan, maasha Allah. Maanta dii waanu diyaar garoobnay ciiddii.
Dayb, ka warran ciidan, maxay kaga duwan tahay iidihii kale?
Wallaahi dee dadku ciidaha hore way kala qaybsan tahay. Ciidiyo 10-ka ugu horraysa dadku soonka la qabsanaya waa tabcaan. 10-ka dhexe waa ciyaalka la ciidsiiyaa. 10-ka saddexaad waxaa loo diyaar garoobaa ciidda dadka waaweyn. Oo waaweynka hadday tahay raggii waaweynaa, dumarkii, waxaasoo dhan baa ciida markaa 10-ka ugu dambeeya.
Waa 10-ka saddexaad.
Waa 10-ka saddexaad weeye, waana 10-ka ugu tabcaanka badan leh, ugu shaqada badan leh. Salaatuleylkii baa dhinac laga tukanayaa. Dee 10-kaa dambe dadku jihaad bay ku jiraan, guddoomiye.
Dayb, waxaad ii sheegtaa maxaa ugu badan inay dadku iibsanayaan iminkee ugu fiican ee suuqa maraya?
Waxaa maraya waa macawsaha, khamiisyada, cimaamada, sandallada. Inta ugu badan waa inta.
Macawisaha, cimaamadaha.
Khamiisaha, khamiisyadii, cimaamadihii, gooshaaladii, sandalladii, intaasay ka iibsanayaan.
Dadkoo dhami.
Dadka oo dhan. Carwadan waxa weeye ku soo dhowaada Rajab Style. Waxaan idiin keennay agabkii ciidda oo dhammaystir. Waxay ku taallaa Kaaraha, National Mallka Indhabirta.
Ku soo dhawaada meherada Day to Day. Waxaan idin keenay dharkii ciidda. Meheradda waxay ku taallaa moolka Indhabirta.
Soo dhowow Xaashi Baraan. Xaashi Baraan waxaa kuugu taalaa moolka Indhabirta, kasoo horjeedka Kaaraha. Dhammaan safaradii ciidku way inoo yimaadeen, hadday yihiin khamiisyadii, macawiisihii, kabihii, intaba waa inoo diyaar. Aad baa inii soo dhaweynaya macaamiisheeda qaaliga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Macaamiisha waxaan kusoo dhaweynaynaa meherada Anota oo keentay safarkii ciidda ugu dambeeyey oo dharkii hablaha teenagerska iyo inta ka waaweyn oo toobabkii leh, shaadhkii leh, haafafkii leh, saraawiishii leh, kabihii leh, shandadihii leh. Soo dhawaada.
Halkaan ku sugannay hadda waa meherada loo yaqaano Science. Waa mid ka mid ah meheradaha ku dhex yaalla Indhabirta Mall oo ku yaalla bartamaha caasimadda Hargeysa. Haddaba bal waxaan ku soo dhawaynayaa dadka halkan wax ka iibsada iyo kastamarka ku xidhan mid ka mid a oo aan jecelahay bal inuu dadka kelmaddiisa uu isaguna yidhaahdo. Soo dhow, Shudhayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantay, Maxmed. Waxaan joognaa waxa weeyaan meheradii Science Switches. Meheradani waxa weeyaan in badan baa waxa weeyaan furnayd, iminkana waxay noo keentay waxa weeyaan dalabaadkii ciidda oo dhammaystiran.
Hadday tahay khamiisyadii, hadday tahay waxa weeyaan dharkii classiga ah, hadday tahay kabii sandalka ah, hadday tahay macawisihii, hadday tahay shaararkii, dhammaan waxa weeyaan way noo furtay waxa weeyaan dalabkii ciidda. Soo dhawaadaan leenahay waxa weeyaan macaamiisha cusub iyo macaamiishii horeba.
Tahay dhammaan bulshooyinka reer Hargeysa, reer Somaliland, khaasatan dhallinyarada wiilasha ah, waxaan leenahay meheradda Saisuud kaalaya oo ka ciida. Runtii ganacsigu Ilaahay baa barakeeyey, Nebi Maxamedna alayhi salatu wasalaam wuu duceeyey. Qofkuna wuxuu karaamo ku yeeshaa markuu shaqaysto. Qofkaan shaqaysanin waa gun baa layidhi.
Soo dhawaada bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan nii furnay dharkii ciidka, aqabkii carruurta yar iyo kuwii dadka waaweyn. Kusoo dhawaada meherada, waxay nagu taalaa moolka Indhabirta, waana Red Button. Waxay nii haysaa aqabkii carruurta yar iyo kuwii dadka waaweyn.
Kusoo dhawaada saaxib Foryu Style. Waxaan ku haynaa dharkii ciidda, safarre aad u inaba caadi ahayn. Saxaabtada qaali, waxaa leedahay Foryu waxaa ku taallaa kasoo horjeedka Kaaraha, moolka Indhabirta. Soo dhawaada saaxib, safar cusub koo ciidda aan ku haynaa.
Kusoo dhawaada HL Fashion oo inii keentay dharkii ciidda oo ku taala Nationalka, gaar ahaan moolka.
Soo dhawaada meheradda Mirab Brand oo ku taalla moolka Indhabirta. Waxaana idin keenay safarkii iidka oo dhammaystiran.
Moolkan Indhabirta ayaa waxa uu yahay kuwa ugu suuqa badan ee ku yaala caasimadda Hargeysa wakhtiyada mawsimka ciidda ee ay dadku iibsanayaan adeega ciidda, sida carruurta, dadka waaweyn iyo dhallinyaradaba. Sidoo kalena haweenka ayaan ka maqnayn suuqani, iyadoo suuqani muddooyinkii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa uu kor u sii kacayo. Suuqan ayay waxaa ka adeegta dadweynaha inta badan imaada bartamaha caasimadda Hargeysa. Suuqa Indhabirta Mool ayaa waxa uu yahay suuqyada ugu muhiimsan ee bartanka suuqa caasimadda Hargeysa ka shaqeeya ee dhallinyaro badani ay ku haysato ganacsiga adeega dharka ee kala duwan oo dharkuu badan yahay. Maxamed Ilig, MMTV, suuqa Indhabirta ee magaalada Hargeysa.